Ninkii awraa aniga cilmi ah qosol igu dilaya boy ismali cilmi imtixaan waa mayoon kulaha har cilmiya boy boy ismali boy ismali.
Qumane toosi, qumane jooji, qumane leexi, qumane korge kadib igu kil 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 kil.
Waayahay, xalay halkan ku dhowaad 14,000 oo qof hortooda waxaan ku sheegay qool rageed. Hadalka xalay meesha aan ku soo xirayna waxa uu ahaa indho thank you, indho jecel. Si kastoo loo rafto, si kastoo loo qayliyo, si kastoo ay kasii socoto in cayada lasii wado, gefka lasii wado, muud dadka hortoodan ka sheegay. Waxaan ku yidhi anay dheesha iga bilaabatay, dheeshana hadda anaa soo xiraya, oo anigu waxaan leeyahay meel aan ku noqdan aado. Meeshaana waa YouTube. TikTok inaan imaado gifti isiiya iyo inaan dad ka caayo iyo titlekeyga ma ah. Bal laandheernimadan fiiri, laandheernimada anigu ma aqaana, mogta qabiil iska horumarinayaa qofka waxa ku dhex jiro. TikTok intaan imaaday, aan ummadda Ilaahay u imaaday, aan la baashaalay oo barnaamij shukaansi iyo waxaa la dhex imid oo aan shitay, ayaan haddana hadda xilligan la joogo still dhex joogaa, laakiin ma aha meeshayda. Yacni TikTok waa imaaday, waa shitay, waa waale maahane meeshayda ma aha. Anigu maqaan baan leeyahay. Video baraankii baan soo gashtay oo dhiiqadan intaysan bilaabanin Sweden aan ku sameeyey. Videogii baan soo gashay. Waxaan leeyahay meel aan tago, meel laga xushmeeyo, meel maamooyinkaad aragtay TikToka iigu hiilinayay, videoyada iga soo duubayay. TikToka iguma baran, YouTube-kay igu barteen. Hooyadii Hargeysa joogtay iyo maamooyinka kale iyo odayaasha maanka, thank you, oo videoyada iisoo duubaya, thank you maanka Shaadiya, thank you, ee videoyada iisoo duubaya. YouTube-ka waa meeshay ugu barteen. So anigu meeshaan lahaa inaan ku laabto oo aan ka imid, meeshaasaan leeyahan ku noqonayaa. Xalay waxaan idhi marka dadka aniga buuqaan isku soo wada dhex qariyey ee tubaraaca noqday ee cabaaday uu hadal ka tegey, hadda ninkii sheekadan bilaabay wuu soo xiray. Maxaa idiin dan ah? Anigu meelaan ku noqdaan leeyahay. Rinjiyaashii matooradii hore u hallaabay ee dib isku soo rinjiyeeyey, maxaa samey doontaan? Yaa waa qofkaas Cali Cadow miya mise Cali Cadaawe? Anigu waxaan idhi markaa meel baan ku noqdee, maxaa idin shaqaa oo samayn doontaan? Thank you, Sabrina. Mid baa idin sheegayaa marka, waxaa la yidhahdaa CK dulqaad ma leh. Hadalkaan u fiirsayaa, anigu dhallinyaradan la hadlayaa. Inaan guulaystay waxaa idin caddeynaya CK wuu guulaystay. Haddaa idin sheegaya, anigu waan guulaystay. Waxaa idin caddeynaysa inaan guulaystay. War ninkii lagu wada dheganaayay waa kan halkan soo fadhiya, ma joogti le oo iska baashaala. Waa ninkii lagu wada dhegnaayo hareeraha saas ay gunta u wada qabsatay, ninkii la rabay inuu oysaan u baashaala. Haye, kadibna hee ninkii geesaha looga dhegay waa iska baashaala, heesuu iska geesanaya, waa kanaa jag waay. Kuwii igu wada dhegnaana waa cabaadayaan oo waa fidhilaayiin, wabaa intaa ka dhacay kanaan leeyahay. Aniga xalistaa u sheegay, waxaa idinku iri si kasta oo loo sii socdo, si kasto ani caydeeda loogu socdo, si kastoo laisku soo urursado, si kastoo aniga qabiilada aan ka dhashay loogu socdo, subaxda jawaabta laga sugaya maxaa waa mataqaanaa? Reaction aan kasoo bixiyey Somali Good Talent, tiktokerkan talentiu leeyahay sanwa hees kala soo qaada, 10 qof kala soo urursada, saa doontiin sameeya. Meeshaad jawaab sugaysiin YouTube-kayga le waxaa ka helaysiin anoo iska baashaalaya, ma joogti le, falaq falaq intay ka dhacday. Dad fara badanna hadal waa ka tegey. Aniga waa guulaystay.
Wallaahi waa guulaystay. Waxaana markhaati iiga ah ummadaha islaameed ee barnaamijkan wada fiirsanayay iyo dadka qabiilka, cudurka qabiilka, cudurka qabyaalada loo qabiilku waa jiraa, waa litacaarafu. Cudurka qabyaalada la dhaho dadka aaminsan iyo dadkaan aaminsanaynba, anigu waan guulaystay. Ha, anigu waan guulaystay, waxba igama maqna. Hal mid oo caddeena, yacni Ilaahay caadil waa. Aniga wixii liigu dhihi jiray ee sanadkii lasoo dhaafay la iga sheegi jiray, ninkan dulqaad ma leh, ninkan dabeecad ma leh, ninkan intuu ka dhacay, ninkan waa af xun yahay, wixii la igu sheegayay oo dhan dad bay ka soo baxeen. Wixii la igu sheegayay dad bay ka soo baxeen. Hadda u fiirso, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhallinyaradan la hadlayaa. 2021-dii ilaa 2022-dii dabayaaqadeedii waxaa markhaati ka aheedeen sidaan si ka daran in inta laisu bahaystay heese lagu soo caynayay. Heesaha lagu soo caynaya waxaa ku jiray waalidkii aniga oo loogu gufaayey. U fiirsayaa, heesaa lagu soo caynayay, heesaha lagu soo caynayay oo lagu gafayey xitaa waxaa ku jiray waalidkay oo lagu caynayay. Fiidiyooyo ayaa la iisoo duubayay oo la igu gafayay oo lagu caynayay muddadaa sanadka iyo barka ah. U fiirso, muddadaa sanadka iyo barka ah dhagool baan ka ahaa. YouTube intaa soo fadhiistay muu jawaabin. Sanad iyo bar ayay intay is urursadeen heesana igu caynayeen, YouTube-kana iisoo fadhiisanayeen. Dadku waxay lahaayeen dhagool iska dhig, soco. Dhallinyarada ii hiilisay, TikTokgaa liiga hiiliyey, YouTube-kii baa liiga hiiliyey oo subscribe baa liiga buuxiyey, horaa la ii waday oo 1 millionkii baa lii dhaweeyey. Dhagool baan iska dhigay. Is urursiga is urursadeen iyo cayda iyo caynayeen shacabka iga raaligeliyey. Car waa kaasaa YouTube-ka kasoo hel anoo fideoyo fara badan kasoo sameeyey oo ku dhegan. No, waa aamusay. Aamus baa lagu yidhi, waa aamusay. Sanadkaa dhan meeqa heesaa liiga sameeyey oo lagu caynayay, waalidkiina loogu gafaayay, oo dadkaas is urursaday oo kuwa hadda igu dhegan ah un ay ka dambeeyeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin sanad iyo bar la caynayey, heese loogu gafaayey oo hooyadii lagu dhex caynayey, yaa ka dulqaad badan ee aamusnaa ee haddana nasabnimadiisa inta lai imaado la ibariyo la igu yidhi dadkaan iskala wada heshii, aan iyagoo dhan la wada heshiisiiyey? War ma ninkaasaa dulqaad yar? Sanad iyo baraa lii caynayey, ayagiiaan dib ula heshiiyey. Anaa waxaa lagu tilmaamay waa inaan dulqaad yara. Haye, waaya, haye. Iyagii hal mar aan jafay, aryaa, hal mar aan jafay oo hadda ah, hal mar aan karbaashaan ku socday cabaad kanaan leenahay intaa ka dhacay Adidas anagaa iskale, Dior anagaa le, Gucci anagaa le yii.
Soomaali Maxamedoo dhan, Soomaali Maxamedoo dhan meesha ay ku wada xiriirto Baarle yaa sameeyey? Filidikane. Hormuud yaa leh? Coca Cola. Markaad dheragto oo aad jawi qaadato oo qoftaada cabaar la sheekaysato, Coca Colada aad ku nafisayso yaa kuu sameeyey? Filidikane. Ha, yaa kuu sameeyey kambaniga Coca Cola? Sariirta marka aad ku seexanayso, joodariga aad isticmaalayso, Shaakir Mattress yaa sameeyey? Xaafadda Soomaaliya ugu qurxoon oo dhan yaa iska leh? Daarusalaam yaa iska leh? Soomaali Maxamed oo dhan meesha markii ay dhintaan lagu duuga yaa sameeyey? Qabuuraha Barakaad.
Marka weli waa yartihiin, si fiican isku soo bahaysta, laakiin aniga jawaab maya, xaashaa lilaah. Waa isku dhammaatay. Haddana jawigay baashaalkan gelayaa, laakiin ogaada inaan guuleysto. Guuleysta ayaa waay CK. Waa isku dhammaatay. Dhagihiinana mar dambe ma maqli doonaan CK dulqaad ma leh, waa dulqaad yar yahay. Sanad iyo baraa lagu socday xataa hooyadee loo gafay, nasabiyadeeda loo gafay, wax kasta loo gafay, aamusnaay. Sanadkaana hal mar hadlay, xaarkaa la cesho waay. Adidas iyo aa lagu dhegan yahay iyo shirkadda Nike iyo shirkadda Nike anaa le. Maxaa qosle, maxaa qosle? Sheekada maxaa kusoo xirantay? Dhagihiinu inay maqli karin CK dulqaadkaa ku yar. Waa isku dhammaatay. Haddana waxaan tusinayaa in still I don't give a shit, aan dhagool ka noqonayo, YouTube-kayga iyo baashaalkiisa aan sii wadanayo, reactionkayga iyo oolahayga.
TikTokana barnaamijkii shukaansiga oon anigu keenay, Soomaaliga ugu horeeyey ee keenay barnaamijkan, barnaamijkayyuun baan kusii soconayaa oo halkiisa kasii wadayaa. Ajir baa iga socda, adduunkii baa iska dhammaanaya. Dee waa kaa dadka shukaansanayaan isku beegayo iyo aniga laftirkeyga naf baan ahay, aan meesha haddaan wax ka dhexlo, taasaa faa'iido noole. Intaan qabiilka hadli lahayn, barnaamijka laisku shukaansanayo aa faa'iido noole. Qabiil intaan ka hadli lahayn, annaga maaragtay intaan isdhihi lahayn iscaacaaya, isku gafa. Marka hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Khalaas, sheekadu waa dhammaatay, sheekadu waa ay dhammaatay.